Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Ala waa ka heshaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Xerooyinka Dhadhaab shalay iyo maanta warar waxaa jira farxad leh, dadka ay isla dhex marayaan. 2019-kii sanadkii ahayd ayaa dad badan oo ka mid ah dadka walaaladeena degan deegaankan Dhadhaab ay fara laga bixiyey oo loo ogolaaday in faraha qaxootiga laga bixiyo oo ay dib u heli karaan sharcigoodii wadanka ay ku dhasheen oo ahaa wadanka Kenya. Farxad ayay u ahayd. Farxadda kadib waqti badan ay soo qaadatay, faryaa laga bixiyey, Nairobi ha loo qaaday, waa la sugaya intan, laakiin maanta hadda farxaddooda lama soo koobi karo. Dad badan ayaa faraxsan. Saa ogeen, sanadkii 2021 dhammaadkiisii dad badan ayaa raja muujiyey oo dadkii hadday fiiriyeen baalihii mise dhuma ay ka fiirsaan ama number ha ku fiirsaan ayaa kibaandhada waxay arkeen inay soo baxday. Marka dowladda waa un ka shaqeynaysay kibaanooyin dad badan usoo baxday, dad badan ayaa fiirsay usoo baxday. Hadda berito ayaa Gaarisa la keenayaa. Warkii ugu dambeeyey, berito Gaarisa la keenayaa oo lagu dahfurayaa kibaanooyinkaas. Jiifka dhanaa loo yeeray, xaggaa la geen rabaa, jiifka xaggay u socdaan. Marka arrintaasi waa arrin farxad leh. Dad badan ayaa ka faa'iideysanaya oo qaxooti ah ka baxay, qaxootiga ka baxay. Dad badan ayaa qaxooti ka baxay, wadankoodii sharcigoodii helay oo xaq u yeeshay inay shaqo helaan, inay ilmahooda caafimaad fiican u helo oo kaar ay ku helaan, ama ilmahoodii xaquuqdoodii, dhalashadoodii, waxoo dhan ay helaan, oo hadda qaxooti ah oo fara qaxooti ku jiray. Laakiin faraha qaxootigii haddii laga bixiyey, kibaandhahooda la siiyo, ay ayagii qaxootigii banaanka la mari doonaan. Intii qaxootigana ayagana qaxootigooda ay ahaadaan. Intii kibaana lahaydna kibaana ay raadsanaysay oo Kenyaan ahaa oo aabahooda kibaano uu leeyahay mise hooyada ay leedahay kibaanda, oo si cunto ku qaataan kaar inay u galeen, ay hadda cunto ku qaadanayeen, ay farihii ka xanibeen, farihii qaxootiga ka xanibeen, inay helaan sharcigii Kenya, ay mari karin wadada Gaarisa, ay tegi karin Nairobi, ay tegi karin, ninka facooda wuxuu qabsay ay qabsan karin, jaamacada ay baran karin, wax kasta ka xirnaayeen. Marka waxaa farxad ah in dadkaasi berito kibaandhahoodii la dahfuro oo kibaandhahooda lagu wareejiyo. Markii meesha la tago dambe waxaa lagu wareejinaya kibaandhaha chiefka lagu wareejinaya. Chiefkana waxay aan dhegeysanay inay dhaheen nin kasta oo kibaandho goostay oo arkay in qadka ay uga soo baxday, fadlan kibaandhihiisa ha imaado, ha qaato. Kuurooyinkana hadduu waa la goynaya, fadlan ha goostaan. Marka waa farxad muhiim ah, farxad fiican waaye. Dadka Soomaaliyeed oo 14,000 la sheegay in la keenayo. Marka haddii intaas la keeno, Soomaali badanaa ka faa'iideysanayso. Waxaa meesha ku dhibaataysnaa waa Soomaali oo Wajeer ka soo jeediy, Soomaali ka soo jeedo countigan Gaarisa. Marka arrintaas waa arrin farxad ah. Badanaa dadkaas waxay u badan yihiin dadka dhex degan qaxootiga, tuulooyinka qaxootiga dhex degan, buulooyinkan dhex degan, garabkan degan ayay u badan yihiin, ilaa Dhadhaab ay u badan yihiin, saaid ugu badan yihiin. Marka dad badan ayaa ka faa'iidaystay, dad badan weli way dhiman yihiin iyaga naftooda. Insha Allah waa un nasiibkooda ayagana u heli doonaan. Marka arrintaas waa arrin muhiim, waa arrin farxad leh. Waxaa kaloo ka cusub xerooyinka daraad waxaa idiin sheegay in bacyo la qori doono oo systemkii hore lagu qori doono oo shaqaale la shaqaaleynayo, oo kadibna survey ay sameynayaan. Shaqaalihii maanta surveyga maanta la qaaday, tababara maanta soo siinayay, ifaa loo qaaday, basaa imaaday. Dadka dhahayeen baskaa imaaday oo UN horteeda ma buufsu qaadaya, ma buufsaa meesha saan eh, buufs muu qaadaynin, wax buufsna ma wado, laakiin baskaasi wuxuu qaadayay shaqaalihii 40 qof ah, wuxuu geynaya Ifo, tababar ay kusoo galayeen, wuuna soo celiyey. Laakiin wax buufs ah uu qaadaya maaha. Dad badan aa umaleynaya inay buufs qaadayaan, soo waxayna dhaheen baska ma buufs u qaadaya. Marka ma ahan buufs, waa wuxuu qaadaya shaqaalaha. Shaqaalihiina maanta tababar la soo siiyey, kadibna way bilaabi doonaan shaqada asbuuc dambe insha Allah ay bilaabanaysaa maqlaayay. Marka wararka intaas ugu cusub. Haddaad ku cusub tahay, fadlan channelka Faaliyaha subscribe garee, garee, share garee. Waxaan leeyahay asxaabta, salaan sare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.